Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta halkan maaragtay ka sagootinaynaa Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya, oo shalayto qarax lala beegsaday ku dhaawacmay. Runtii shalay ilaa intuu dhaawacmay, saaxiibadiis, faamiligiisa iyo saraakiisha xafiiska ra'iisul wasaarahaba waxay ku hawlanaayeen dabiibkiisa iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Digfer. Runtii Ilaahay ayaa u boogadhayay oo aana wax weyn ku gaarsiin, markii laga reebo lugta iyo gacanta iyo sababka, oo runtii aan rajaynayno inuu ka caafimaado. Runtii Maxamed Ibraahim Macalimu waxa weeyaan waa shaksi runtii aad u wanaagsan, u dabeecad wanaagsan, u sadaqa badan, waaridkiis baari u ah, gaar ahaan hooyadiis. Waa nin runtii afgaaban oo dadka bini'aadanka aan ku khaldamin. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay soo raysto oo soo caafimaado. Alla dila ayaa dhinta, qof kasta wuxuu dhimanayaa xilligiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo isaga iyo Maxamed Cabdicasiis oo adeer u ahaa, oo ahaa wiilkii darawalka gaariga u waday. Runtii waxaan rajaynaynaa in maaragtay saaxiibada kale oo halkan iskugu yimid, oo xukuumadda wasiir Khaliifna laga joogo, Maxaa Ibraahim iyo saraakiisha kale, Xasan Cali Geese iyo Cabdullahi Xirsi iyo saaxiibada kale oo runtii ilaa shalay taagnaa, inay maaragtay iyo dadka kale oo islaamka iyo muslimiinta ba ay u soo duceeyeen.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.